Marka taas marka laga yimaadana, dee koley waynu arkaynay dad badan oo hadlayo laa dee Xasanow. Marka Xasan waxaa laga yaabaa inuu la tashi u tegey, uu leeyahay dee wixii aad igu akhrideen eed lahaydeen meesha garab baan kuu nahay iyo dee wixii miyaa maye. Anuu saasun baan u qaatay. Dee inkastoo dee war saxi aanu soo bixin, haddana dee uu leeyahay Xasan baasha ma dhulkaan dhigaa mise baasha sidii baynu kusii adkaynaa. Marka koley Xasanna ma muuqato nin dhulka dhigaya. La taliyaashiisu waxay ugu sheekeeyeen doorashaad qabanaysaa, qof iyo cod baad waddanka gaadhsiinaysaa, hal sanaad maxaaday lagu kordhiyey. Dee waxaasina koley wax dee Farmaajo waa tii loo kordhiyey, laakiin heshiis wax lagu iyo dhulkuu dhigay. Laakiin haddaanu dhulka baasha dhigin oo aanu dee waddada saxdaa kusoo noqonin, dee meeshaasi ma soconayso. Marka niyow niman 4 sano sugayey oo qaybtaa dee iminka samata bixinta la baxay, dee siyaasiyiinta muruqooda istaagaya. Khayre laftiisa waxaa la yidhi hub urursi buu ku jiraa. Marka meeshaas Professor Ingiriis baa si fiican uga sheekeynaya, soo dhegeysta. Marka meeshaas waa laysku hub guranayaa, meeshii Muqdisho waa laysku hub guranayaa. Dee marka horeba qoladaa Majeerteen iyo Daaroodkaasaa kala badbaadin jiray, qoladiina dee waa kuwa ku xaaray. Marka koley geedkii iyo wuxuu yidhi sidoodii bay ku noqonayaan. Marka unukaale way isku hub guranaysaa baasha runta in laga sheegaa fiican.
Moriso, qolada maxkamadda adde maxaa ka war haysaa? Qoladii Xasan Sheekh maxkamad baan geenaynaa, arrintaa maqasha?
Koley niyow may ma maqal, laakiin waan soo baari doonaa. Waxaanan maqal ma maqal baan idhaahdaa anigu. Taas markan ka imaado niyow, dee koley xaaladdu halkaasay maraysaa. Qoladanna dee Xasan iyo gruubkooduna waa kuwa shimbirta sita. Dee aniga laftayda habeen dhexdaasay qoladaa shimbirtu isoo hajiimeenay, igu yidhaahdeen lacag baanu kuu qoraynaayo, Xasan ma nala duulinaysaa? Marka hana waxaan ku idhi nin lacag ku shaqeeyey maihi.
Qolada ninkan qolada shimbirta wadataa saa tiri ninkan hadda uu nagala joogo.
Aa, lacag baan kuu qoraynaa, Xasan ma nala duulinaysaa bay yidhaahdeen baasha oo Daaroodkii ma nala buufinaysaa.
Garas nagala joogo. Allahumma salli calaa
Marka ana waxaan ku idhi nin qadiyadiisa lacag ku iibsada maihi baan ku idhi. Qolkana dee life goorkana qarxiya, qolkan waa qol siyaasadda looga doodo. Aragtiyo kala duwan baa meeshan layskula imanayaa, nin walbana aragtidiisa lagu ixtiraamayaa. Koley anigu markan golayaashan oo kale ka hadlayo, dee aragtidooda un qofka in lagu ixtiraamaa fiican. Nin weynna waan ugu hambalyeynayaa inuu maxayde aragtiyaha kala duwan iyo dadkaa kala duwan ee kala markuu ninku isku keeno dad kala aragtiyo duwan, de waa nin wixii fahansan oo siyaasadda fahansan. Laakiin haddii aad tiraahdo afar unukaale meesha kusoo xidhato, tuur, nala ray maaha, tuur, deji, kan gacmaha ka xidh, kan baloog, dee hore uma soconaysid dee.
Ah, tuur. Dani kuma jirto. Aad iyo aad iyo
Laakiin waa inaad waxaan qadiyadaa la kala yahay.
aad iyo
Koley magaca Soomaali waa la wada wadaagaa. Dee shantii Soomaali baa jirta oo Jabuuti, NFD, Kenya, Somaliland, Soomaaliya. Haddana dee waa la kala aragtiya duwan yahay, aragtidana nin walba aragtidiisa lagu ixtiraamaya.
Wax yar baa ka dhiman, qolox quruxda ku dhufta, qolox quruxda ku dhufta si uu qarxo, hadduu qarxaya dhowr xaba ka dhiman.
Marka ha ani lafteedu waaba qarxin lahaa wey. Marka bal qolka na qarxiyo, dee Guuleedow adna dee waa lagula hadlo, taraagle weyna waa too dee adoo 100 jeer ku faanayo le.
Maya, Guuleed Guuleed waa qolku mucaaradku yahay oo dee waa waqooyi bari wuxuu ii arkaa inaan horgalahay inaan horgalahay buu ii arkaa horgalnimadu ku diidaya.
Mee Guuleedow dee nin adeerkaayo Mee waxaa la yidhi
Ogoleen soo ku
mee intaasaan kusoo gabagabay nin adeerkaayo kula hadlay oo
War soo dhawow Cali, war Cali Duldulo, Cali Duldulow.
Doodiina waa dhegaysanayay inaad
Horta Cali Duldulow aan in yar ku idhaahdo.
Guuleedow dee qolka si weyn baa lagula hadlay, qarxi qarxi taraagle weyna waa
Halkaa halkaa waa inaga daayo, inaga daayo ninkaas horgal buno, inaga daayo. Dhegeyso Cali Duldulow, halkaa Buuhoodle libaaxa ku qoran tahay Cali Buuhoodle, Cali ka dhig libaaxa Buuhoodle, halkaa libaaxa ka bedel, libaaxa Buuhoodle Cali Buuhoodle ka dhig. Ku soco Cali Buuhoodle.
Niyow, mid baan kuu sheegayaa. War niyow, qolyahan reer Somaliland ee iminka dooda wada waa arkay. 22 nin oo waxbarasho loo diray oo loo diray Israa'iil baa jiray. Maalin dhowtana Ciraa ka hadlayay. Anaankan meelay ku sugan yihiin lama hayo. Kolley mid Dhulbaantaa baa ku jiray
Walaal, way soo noqonayaan oo way soo 3 wiig bay ahayd.
Maxay soo noqdeen? Xagee? War horta inka ayaan dhameeyay.
Beri ama saa dambe ay Somaliland kusoo noqonayaan.
Moriso, Moriso, muur ka gal, ha dhameeya. Wuxuu doona ku hadlaya.
Ninkaasi dee annagu horta ninkaa hadduu imika Israa'iil ku dhinto, magtiisa waxaa loo haystaa erer dul saaran yahay, diyaarad duulaysaa ma jirto, garoonkii waad arkaysan dadkii dhulka hoostooday ku jireen. Shalay habeen, shalay tolaha diyaarad baa damcday in 50 qof ay qaado, dadkii oo kumanaan kuna oo qof baa dhulka hoostiisa kasoo wada yaacay. Hal mar baa gantaal kusoo wada dhacay, digdam digdam, dhulka hoostiisa lagu noqday. Israa'iil shan aynu ka sheekeynayno, 22kii qof xaggay soo marinayaan? Ila diyaaradima ma soo kacayse. Morris, inaadeer Morris, xaggay soo marayaan walaale?
Naar, diyaaraduhu way kacaan, anaa kuu sheegaye. Maxaaday dee qaar ka mid aan anigu si toosa ula xidhiidhaa, dee dhalinyartaanu saaxiib nahay jooga oo caawa maanaan wada hadlin, habeen horaan wada iskugu ay dambeysay, way iska fiican yihiin. Dee waa waxa realityga marka laga hadlayo. Marka nimankaasi dhowr wiig oo waxay ay qaadanayeen tababar heer sara, niman dee marka horeba diyaarsan bay ahayn oo injineera oo dhinaca biyaha, kabacdina aqoon kororsi waa taqaanaa. Marka waxaa loo furay workshop aqoon kororsi 3 wiig ilaa 4 20 cishaa. Marka way soo dhammaysteen aqoonsi dhaafsigii, dhowaanna way soo guryo noqonayaan, dalkoodii bay ku imanayaan. Taasana kuu xaqiijinaya.
Maraakiibtan
Weynow, haddaad chance hayso waa kaaga degaya.
Maxaa tiri?
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. War waan qadmay salaamayaa Libaax Hawd, Libaaxa Buuhoodle iyo raggaa kale iyo Morris iyo Maryan iyo nin weyn iyo warmaantii, aad baan idiin salaamayaa. Warniga haw, anigu waan kasii baxayaa, hal daqiiqa baan qaadanayaa. War nimankaas waa nabad qabaan. Libaaxa Buuhoodle waadna weydiisay, inankaasina waa caaligeri baan u malaynayaa saan maqlay.
Ama waa hayaag, waa hayaag, waa hayaag, caligari ma waa hayaag.
Wallah hayaag ba.
Ma nin reer Hargeysa wey, Hargeysa ku dhashay weeyaan haa.
Hargeysa sidaad Burco ugu dhalatay aad ula qaxday nimankaa raabtiga ee halkaa caweyska caynabaad ula joogtaad ugula cambuulaysanaysay, ninbuu raabtigii kolba dhan ula qaxayay. Marka dhib male, ninkaas waa soo noqonayaa. Waa nin reer Hargeysa, Buuhoodlana uma socdo, Laascaanoodna uma socdo awow. Taasi waa taa. Tan kale, arrinkan waxa weeyaan maanta ina cayntay iyo nimanka kale ee afgaalistanku ay soo faafiyeen ah saldhig baa laga siinayaa Israa'iil. 1000 jeer baanu ku celcelinay, wasiirka madaxtooyadoon cidi kaga daba dhufanaysa aanay jirin ayaa sheegay Israa'iil imika uma diyaarsanaa inay dhulkayga soo degto. Waanu siin karnaa, gargaanu siin karnaa, Berberaanu siin karnaa, Ceelsheekh baanu siin karnaa, meesha la idhaha Bulxaar baanu siin karnaa. Cid ka celin kartaana ma jirto. Adna kama celin kartid, Ilaahay unbaa wax weeyaan ka celin karaa. Waananu is ictiraafnay, taasi waa taa. Laakiin waxaanu yeelanaynaa waxa weeyaan haddii alaba kuroyey waxa la yidhaahdo inaanu
Xulufaysi.
Xulufaysi iyo waxyaabo noocaasa. Markaa niman yaa waxa weeyaan waxaad samaynaysaan hawlahan idinku idiima yaalaan. Annagu waxaan idin aragnaa iminka maamul Soomaaliya ka tirsan oo naga madax bannaan oo waa idin fasaxnay, magaalooyinkiina iyo dhulkiina horumarsada, haweeyaan isu soo ducayno. Annagu waxa weeyaan shaqaba idinkuma lihin iminka. War dhulkiina u tashada, dadkiina horumariya. Ow libaaxow deegikaadii. Annagu waxa weeyaan haddii alaba waxaan idiin aragnaa maamul Soomaaliya ka tirsan. Maxaa idin waalay? War dhulkiina u tashada oo dhulkiina qabta. Maxeeba maxaa idi dhulkan aad mabalihidinbe? Dhulkiina waa ku dagaalanteen, waa idinka nimi dhulkiini. Dee ordo Soomaaliya kala xisaabtama. Aad baa idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
War Weyna may maqlaysaa?
Waa mahadsan.
Madaxweynaha cusub ee Iiraan loo magacaabay iyo Firdhiya wada hadlay, saldhig military baa laga siinayaa Iiraan gobolka Sool ama waqooyi bari oo degdeg ah, waana dowladda federaalkuna way saxeexday, dowladdan waqooyi barina way saxeexday. Ma garatay? Saldhig weyn oo daroomadu ka kacaan oo tababar adag la siiyo dadka, weliba populationka meesha degan iyo ciidamada Iiraan oo halkaa imanayo.
De qof nin waliba meeshu doono wax ka doonanaya, ma garatay? Marka qoladan dariska nahayna dee nimanka ay xulufada wada leeyihin, innaguna kuwaas la xulufay.
Oo waxaad leedahay Eeraan baa Lascaan la soo dejinaya se laga siinaya.
Haa, warkaasi waa xaqiiq. Caawa madaxtooyadan, shirkii madaxtooyada ka dhacay baan la socday, ma fahanti?
Haye.
Meeshan daroomaa lagu beerayaa oo inaad darooma diyaarsanaa iyo hubka dhaadheer, ma garatay? Oo ma ogid.
Nin Adiga.
Ninkan xalay baan dhegeysan, ninkan maabti baanu noqon in abti horta aad baan kuu salaamaya, aan kaa jiidhay in abti raalli ahow.
Maad abti, maadaad inabti dhaqateen.
Ninkan maya, maabtaan nahay, maabtinimadu iyadu ceeb maahe.
Martinimadu waa sinjigu ma guro, ma fahanti?
Ah, ku soco libaaxow.
Maya, sinjigu ma guro iyo wada dhalashadu, laakiin dadku fikradda waa isku hayn karaan, ma fahanti?
Absolutely libax.
Laakiin anigu ma jecli, dee waa iska dulmarayaa ee abtiyaasha inaan filgadee ma jecli, sii daa inaabti.
Ilaahay ha ku xafidin, ducadun baan kugu soo gala, waa bir Rabadaano 10kii dambaa lagu jiraaye. Qiimayntaadna qiimaysay baan kuleeyahay, Allah ku qiimeeya naabti qaale. Inan uu sheegayey nin weyn oo uu yidhi saaxiib baan waan isu nimaadnaa, ninkaasi waa awoogay weeyaan labaad. Magaciisa.
Tee wey, tee wey?
Maasha Allah.
Tee wey marinay?
Ina Xaaji Axmed, maasha Allah.
Ina Xaaji Axmed.
Ina Xaaji Axmed baa dhalay, maaha ina
Ina Xaaji Axmed baa dhalay, haa, maasha Allah.
Maxamed Xaaji Axmed baa
Ha, Cabdiqani, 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 haa, saaxiibkay, magaalaan wada joognaa.
Qaadir.
Magaalaan wada deganahay, nin laandheero ahoo abqari oo wanaagsan weeye aad iyo aad.
Waa asalba waa Burco weeyaan, waa haddaad
Ah, waa reer Burco ahaa, laakiin maalta iyo halkaas in badan joogay iyo Sweden iyo halkaas.
Waxay isku Maya, Maxamed Sheenaali bay isku bahayeen iyo Qaadire iyo ha sii daa.
Yurub in badan soo joogay.
Anagaas Maxamed.
Wiilka xalay baan isu soo galay, xalay buu reerka ka hadlaya, xalay baan isu soo galay naabtigii. Marka waan salaamay xasiintaa u dhicin salaane ee ku socda mee waa soo dhaweynaa shiicada laftigeeda, dhibaato ma laha. Waa wuxuu inoo soo kordhayo de haddaynu isku miisnana sidaa
Dhegeysta asxaabay, dhegeysta. Waxna waa wax kaftan oo iska facliyo celin oo sida daa hadda dee in adeerkii libax buu hadla sheegay oo kale, midna waa wax reality ah. Waxaan rabaa aniga dad waaweyn baa meeshana, dad badan baa ina dhegeysta, inaad saddexdan madaxweyne Jabuuti isugu yimi yaa haya warka runta ah ee laga wada hadlayo. Taasaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan laga wada hadlaya xaqiiqda halkan isugu keenay ee degdega ah ee weliba emergency-ga ah ee lagu warhelay uun Xasan Sheikh oo ka degay iyo Abiy oo ka degay laga warhelay oo kamarada laga arkay. Arrintaasi maxay tahay? Iyo warkaas aynu isu sheegno. Oo bal Garasow, bal adaa Xasan Sheikh taageere oo hawiye ah.
Saaxiibow, arrin Safarkiisa horaa loo sii shaaciyey.
Adaa hawiye ah oo Garasow halkaas bal noo sheeg oo xaqiiqada ka sheeg.
Maya,
Hana noo faanin, hana noo faanin, waxa runtaa noo sheeg.
Maya, wallahi safarkiisa horaa loo Maya, wallahi safarkiisa horaa loo Maya, wallahi safarkiisa horaa loo sii safar u aadayo madaxweynuhu dalka Jabuuti oo walaalaha noqdo, laakiin wixii kasoo baxa welina lalama wadaagin, waan sugaynaa falaarta cirka loo rido nin walba uu filo.
Faanin, waxa runtaa noo sheeg. Faanin, waxa runtaa noo sheeg.
Marka waxaan ku darsanayaa walaalkay Morris waa dhegeysanaysay inuu wax been iska sheegayo. Marka qofka hadday wax ku tuurataa ka qaban. Marka wuxuu dhahay Sheekh Shariifa ciidamanka ugu badnaa soo bandhiga, igama aqoon badno, igama ogo, laakiin waa sidii uu jecel yahay. Sheekh Shariif hal gaari uu ku socda uu leeyahay iyo laba askari oo staff ah, loomana ogolo qof ku wada karta magaalada Muqdisho. Askari amnigooda waa la suga, abdiro u keenaysa, qalqalna looma ogolo magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradku inay mucaarad ku yihiin Xasan, kasoo horjeedaan dastuurka, kasoo horjeedaan doorashada siday tahay ay mucaarad ku yihiin Xasan, way jirtaa taas, cid ma cadda, ciduma inkiri karto. Laakiin waa been Sheekh Shariif baa ciidama isku aadisay. Sheekh Shariif aniguna aad arkaya madaxweynahaygii hore waa, laakiin hadda xukun ma hayo, xilligiisana lama gaarin. Hadduu xisbi samaysanayo kusoo tartamaya, welcome. Dadka Soomaaliya musharaxiinta uu kamid yahay, wuxuu kala mid yahay Dani aragtida, wuxuu kala mid yahay Xasan Cali Khayre, wuxuu kala mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qof walba kursigaasay rabtaa, marka siday ku kori laheeday ayay falkeer ku jirtaa. Laakiin dagaalka dhacaya magaalada Muqdisho ma jirto. Aniga waxaa hore noogu diga ninka la yidhahda Faroole ayaa nagu dhahay Axmed Madoobana ha ku biiro Kenya, aniguna waxaan ku biiraynaa Somaliland aan ku biiraynaa. Xasan iyo ninka la yidhaha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hubaan iyo siinaan Xasan ku weerarleena filada ka soo saara.
Faroole xaguu marayaa Somaliland? British buu dhiganayaa miya?
Koma.
Faroole xaguu Somaliland u marayaa? Mas weydiisay.
Jaranjaro kor marsaa, beriidaa la sameeyey hadda. Beriid dhow hadda waxaa jirta Puntland intay ka wadaa, Soomaali dhankaanay ka wadaa. Marka kor isaga geeyhaya, hawada koraa la marihaa.
Waayo, maxaa saa u sheegaysaa Cali? Kuwa iskaga furan Puntland iyo xagga Sanaag bay maraan. Puntland iyo Hargeysa ganacsigu hadda waa u kala socdaa, Hargeysa iyo Boosaaso.
Bal waxay isu gudbiyaan noo sheeg bal ninka la yidhaahdo.
Maya, Ganacsi.
Nin weyn.
Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, caadi u socdaa ganacsigaas.
Ganacsiga isu gudbiyaan Puntland iyo
Nin weynoo mir baan kuu sheegaya.
Dharka iida kow dheh.
Maya, horta nin weynoo mir baan kuu sheegaya.
Xoolaha.
Intee warshadu ku taal? Qof walba deked haweysay leedahay.
Imika soo lama idhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo way kala xidhan yihiin, soo lama idhaahdo Somaliland?
Waxaan garanayaaba mid ceerigaaba khudaarta ka qaado arigaadi mid ceerigaaba khudaarta ka qaado Boosaaso toos u geeya baan garanayaa.
Gaari caawa gaari galabnimo ka soo 4tii galabnimo soo maanta ma ahayn, 3dii galabnimo.
Libaaxow dee laba xuduudkaas.
Idaaba looga keenaa qudaarta, beledweynaaba looga keenaa, intay ka keena qudaarta ay geeyeysa Boosaaso. Dadka been caagu sheegaysaa.
Nin weynow. Gaarigii Berbere kasoo dhaqaaqay 3dii galabnimo, 10kii iyo 45 maray ahayd Buuhood u taagnaa. Bal xaguu soo maray?
10kii oo habeennimo?
Wallahi Buuhood u taagnaa, gaari calaawiya broyun ahaa. Haye.
War Ilaahay ka baq.
Ilaahay macbuudka baan ku dhaartay.
Maday bala soo degay?
3dii galabnimo iyo barkii Berberaan kayar ka wada hadlaynay, Burcan ku afuraya.
Mayna hare waa waday, mayna hare waa waday.
Burcan ku afurayaa buu yidhi.
Cali.
10kii iyo 45na Buuhood u taagnaa. Haye, xaguu Ma cidii doontaa ha wado, meesha waa social media.
Hay, mayna hare, ina hare waa waday miya?
Haye, dadku
Waay, maalqabeenkeeni baa la soo degay dayib.
Haa, way isu bannaan yihiin, dalku wuu isu bannaan yahay, ganacsigu wuu isu bannaan yahay. Meeshan dad siyaasiyiina dadka kala fogeynaya, ma garata?
Haye.
Wallaahi alcadiim waa u qaadan waaya caawa markuu ila soo hadlay yidhi Buuhood la taagan inaan kamarada fur.
Daynaabta maxaan isku haysanaa?
Maya, markuu Burco marayay Cali Afeeri, Cali Buuhoodlow, markuu Burco marayay buu wuxuu ku dhufanayaa tii gaashaamo ho.
Nine nine.
Dabeedna Gorgor iyo qaraar ka soo gelaya.
Kama dhufanba. Qoryaale markuu marayay buu War Cibraan kusoo dhuftay.
Haye.
Bilidhiig buu soo istaagay.
Oo Habar Jeclad waa soo dhex mara.
Bilidhiig buu soo istaagay.
Haye.
Bilidhiig markuu marayana.
Beledhiig soo magaalaha Habar Jecla ma ahayn?
Tahayna waxaanu tirinayna waa soo Habar Jecla maa u dhex marayay.
Haye.
Bilidhiig markuu yimidna Qurac Dhalan buu kasoo galayba.
Ta markaa ma warmaqabtu ku marayo deegaanka Habar Jeclada, mise way ogyihiin nabadgelyada la xidhay, nabadgelyada ka xidhan?
Waaba tan la caawa la yaabay damee dadku gawaadhidu.
Mise waa xuduuddu marayay?
Gawaadhidu maba istaagtaba.
Shaagga xuduuddu haye, shaagga xuduudda waa haye, dhanna Itoobiya iyo dhanna yaa.
Haynba gawaadhidu maba istaagtaba. Haye.
Haye.
Istaankan Burcada imika gawaadhidan hawdka ka imanaysaa xagee soo maraan? Qaarna Duruqsi bay kasoo boodaan, qaarna wadadan Dhoqoshay bay soo qaadaan, qaarna Bildhig bay kasoo galaan. Inta xidhan elele way xidhan tahay.
Anigu waxaan ku hubaa Caliyow oo aan aniga Feeride.
Inta xidhan baan kuu sheegayaa waa Waa Qorlugud iyo inta udhaxaysa meesha la og baaba xidhanba, inta kale waa isu furan tahayba.
Feeriyo.
Yab.
Aniga soo ma taqaanin? War feeri, kan yare Xamse Cabdicasiis ee aanu ilmaadarkan haysto ma taqaanin?
Ha, Xamseere, ha.
Xamse yare dukaamada waaweyn ku haysta.
Ha.
Dee bagaashkoo dhan Burcu uga yimaadaa, wuxuuna soo wareegay qararuu soo mara, xaggaas soo mara.
Dee ha.
Bagaashka soo dhan.
Gaariga waraad dhan ba halkaa soo mara, ha.
Waaraa dhan baa halkaa u soo mara oo dheeri ah, maalin dhaaf u yimaada.
Ha.
Jamaa ma go'aan ogahay xagga Itoobiya ganacsigu dadku
Dadku wuu ku furan yahay niyow, ummadan balaaya lagu kala sheekeeyey, ma fahanti? Anaa waa horta quustayba. Wuxuu kuleeyahay ka yari mid yar baa ila socday buu yidhi oo xagga hore saarnaayo.
Salaamaya saxaabta ya oo ku salaamaya Libaax Cali
Kaa qaado.
Libaax buu wado.
Ha. Marka meesha riwaayad baa la jilayaa niyo, inaguna daroomadaas samaysanana, qolyahan Israa'iishuna meesha nuclearkooda samaystaan, ma fahanti?
Haye.
Ninka hayaagna anagu waa ka doonaynaa, weliba anagu Habar Jeclo ma haysane, ninka Abronisa meesha ku fadhiyaan u haysanaa. Haddii ninkaasi nimanka madaxweyne disho, ma garat?
Duu dhinto macnihii.
Hadduu dhintaba ninkaasi dee aniga ninkaasi aqoon-yahan buu ahaa, waa dadkan ugu talagalnay in hadhow nuclearka halkan ka sameeyaan. Buraha Laascaanood nuclear baa ku jira, nuclearka inuu sameeyaan doonayna, ma garat?
Haye.
Meesha qof nagu dhex
Ma wax cusub baa Libaaxu dhacay?
May, 22kii buu ku jiray, Israa'iil loo diray buu ku jiray, ma garat?
War libaaxa Buuhoodle maalmo dhoweed qaadkii Buuhoodle waa kii istaagay, haddana diyaaradii ma soo noqotay mise sidii ba muuqatay?
Ma istaagin, ma istaagin. Qaadka soo ka Burco 8da subaxnimo gala.
Maya, dhowr 2 maalmood iyo waxba maqnaa maalin dhexdaas.
Maya, waa xagga Kenya ahayd, ma garatay?
Haye.
Qaadku dad buu xidhan yahay dee. Halkana gabadh Hebron suu xidhan yahay, xaggana wiil raacayna Muse Ismaaciil uu xidhan yahay, habar jeclan uu dhex maraa, ma fahamta?
Oo mishaarta la yidhaahdo.
Haa, waxay birta dheer baa lagu kala wareejiyaa markaasoo.
Oo soo lama dallicin, soo lama dallicin mar hore.
Lama dalicin, lama dalicin.
Marka inaga diyaaraddan fiiri, diyaaraddan Isaaq soo aadaysa, qaarna mar qaarna aadayaan Ceerigaabo, qaarna Burco aadayo, inagu cashuurtanu ka qaadanaa miya? Waa la cashuura?
Maya. Lacagta qaadka waa laga iibiyaa dee, markaasa lagaga iibiyaa.
Haye.
Waa laga iibiyaa qaadka.
Oo qaadka day baaba iskaleba.
Qaadka kuwa yarar buu hodlaa iskale, waa laga iibiyaa, iyagu waa baraanjiyo weeyaan. Marka markaasaa loo geeyaa ilaa guri Dhulbaanta u dhex marayo qaadka innagaa le. Markuu saa birta dheer u gaadho, halkaas iyaga goodhidoodu taagan tahay kuwa
Markuu birta dheer isgaadho waxa isbedelayaa baa kalaamadku isbedela, kalaamadka isbedela, kalaamadka ha.